Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaa baran doonaa sida loo jebiyo taleefanada A13, M13, F13, A12 iyo dhammaan taleefanada Samsung, kuwaas oo ah chipsetkooda ee Exynos. Marka waxaan adeegsanaynaa qaab chipset ah. Taleefanka marka hore download mode geyso, kadibna sug ilaa uu download mode ka aadayo. Okay, sidaad ujeedaan daawadayaal, taleefankii wuxuu aaday download mode. Marka waxaad ka doorataa Exynoska chipsetka uu yahay. Taleefankan chipsetkiisu waa 850. Marka taleefano badan ayaa la qaato: A13, M13, A12, A04s waa isku chipset. Marka uu download mode aado, waxaad taabataa enable ADB. Aad ayay u fududahay wadadan. Keliya waxaad sameysaa muuqaalkan dhammayso. Markaad muuqaalkan dhammaysato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad jebiso taleefan waliba. Samsung Exynos waxaa lagu jebiyaa wadada ugu fudud ee taleefan loo jebiyo. Haddii aad u baahan tahay chipsetka qaabka loo baaro, waxaad sameysaa taleefanka modelkiisa sida A14 oo kale, A14 5F qor, kadibna waxaad Googlaha ku qortaa A14 chipset, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa chipsetka ku jiro taleefankaas. Marka wadadan waxaa lagu jebiyaa taleefanada Exynoska ah. Kuma jiraan taleefanada MTK-ga iyo taleefanada Qualcomm-ka. Kuwaasna waan kasoo hadli doonaa insha Allah qaabka loo jebiyo. Taleefankii wuu soo shidmay. Marka uu soo shidmo, waxaad taabataa remove FRP qeybtan hoose. Qeybtii hore waxay ahayd enable ADB, hadda qeybtan hoose waxaa ku qoran remove FRP. Haddii aad u baahan tahay dhammaan softwareada lagu jebiyo taleefanada yaryar iyo waaweyn sida unlock tool oo kale, waxaad igala soo xiriirtaa nambar ku qoran qeybta hoose ee description-ka. Sidaad ujeedaan, wuu noo aqbalay ADB taleefanka. Waxaan rabnaa marka inuu diyaarsanaado. Wax yaroo steps ayaa noo dhiman. Marka daawada, aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.